Begel may tuugow miidaanshay yo muujiye yoona mana fadaayan unina ma fadaan ula dhaqmayo, qaarna kalena ku tilmaamayo basaasiin Etoobiyaan, taasoo ay mutaysteen keliya in ay u dhasheen Digil iyo Mirifle. Ugu hanjabayo inuu shaqada ka buriyo, qaar ka midana hadda ay maxaa la lahayay xaalad adag ay ku jiraan. Labo, in maxkamad la horkeeno agaasimaha guud si uu u wajaho cadaaladda uguna jawaabo gefkii uu ku kacay isagoo mas-uuliyad qaran hayo, inuu ugu tunto shaqaalaha heyb ahaan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle oo u socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku socota gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, og wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo duulista Marwe Fardowso Maxamed Cigaal, og dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Ujeedo war-saxaafadeed qayladhaan bulsho, cabasho laga yahay ninkii la yidhaahdo Bashiir Macalin Cali Xasan, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista. Mudane iyo madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, bulshada Digil Mirifle ee maanta kulankan isugu timid qayladhaan tan bulshada diraysa waxay si sharaf iyo qadarin ay ku dheehan tahay idinla wadaagayaan xaaladda xasaasiga ah ee kusoo korodhay, kuwaasoo u baahan in si degdeg ah wax loogu qabto. Haddii ay si dhaqsi ah wax loogu qaban waa keeni kari waayo, dhibaatada qaran ayaa wax oo wadata kala fogaanshaha bulshada iyo dhaawaca gaar midnimada dalka iyo dadka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, sida adigaba aad ka war haysid, muddo dhowr bilood ka hor waxaa jirtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Bashiir Macalin Cali Xasan inuu bulshada Digil Mirifle ku tilmaamay wecello ay dhaleen askarta Itoobiyaanka, wuxuuna ka saaray xayndaabka soomaalinimada iyo xuquuqda muwaadinka intaba, taas oo ahayd meelka dhac culus oo bareer ah oo uu ninkaasi ku beegsaday sharafta iyo karaamada bulshada Digil iyo Mirifle oo dhan. Hase ahaatee madaxda dowladda wax tallaabo ah haba yaraatee ay ka qaadeenna ma jirto. Ka aamusnaanta ay madaxda dowladda ka aamustay gefka uu agaasimahaasi guud ka galay bulshada Digil Mirifle iyo ku ciqaabid la-aanta waxay Bashiir Macalin u noqdeen dhiirigelin uu si bareera oo aan gabasho lahayn ugu beegsado dhammaan shaqaalaha ku aftirsada Digil Mirifle ee ka shaqeeya wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, kuwaasoo uu ku beegsanayo heybtooda darteed, uuna ku shaabadeeyay inay yihiin basaasiin Etoobiyaana. Ficiladaas uu Bashiir wasaaradda ka bilaabay waxay keeneen in shaqaalaha ay heybtooda heybtoorka tahay Digil Mirifle in si bareer ah looga kaco gaboodfal isugu jira faquuq iyo awood sheegasho, iyadoo uu agaasimaha shaqaalaha ka mas-uulaha uu hor kacayo habdhaqankaasi gurcan ee lagu beegsanayo tiradii yareed ee bulshadeena ka joogtay wasaaradda. Dhaqankaas foosha xun ee uu Bashiir Macalin ka bilaabay wasaaradda waxaa la qaatay inta badan howlwadeennada wasaaradda ee ku heybta ah Bashiir, maadaama ay isagii mas-uul ka ahaa ka arkayaan dhaqan xumo uu shaqaalaha wasaaradda kula soconayo, isaga oo qaarna si wanaagsan ula dhaqmayo, qaarna kalena ku tilmaamayo basaasiin Etoobiyaan, taasoo ay mutaysteen keliya in ay u dhasheen Digil iyo Mirifle. Waa nasiib darro, waxaa nasiib darro ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha ugu sareeya ee dastuurka dalka uu ka gaabiyey ka jawaabidda iyo ka falcelinta xadgudubka foosha xumaa ee uu Bashiir marka hore ku kacay, taas oo maanta keentay inuu la soo baxay dhaqan xumadan waalida ah ee uu shaqaalaha Digil iyo Mirifle u dhashay ku shaabadeeyey inay yihiin basaasiin Etoobiyaan ah. Waxaana goobjoog u ahayn madaxweyne Xasan oo muddo 24 saac gudahooda uu xilka ka qaaday ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha nafaqada, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay.
Digil Mirifle u dhashay, balse Bashiir oo gefkaas guracan geystay aan wax tallaabo ah ilaa ay hadda laga qaadin, taasoo ah qodob siyaasadeed uu madaxweynaha ka galay Digil iyo Mirifle. Iyadaas ayaana maanta keentay inuu ninkaas si bareer ah oo gabasho la'aan ah, kibir iyo isla weyni badni ay ku jirto inuu ugu tunto shaqaalaha heyb ahaan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, oo ugu hanjabayo inuu shaqada ka buriyo, qaar ka midana hadda ay maxaa la lahayay xaalad adag ay ku jiraan. Arrintaa uu Bashiir wasiir wasaaradaasi ka bilaabay ee gaboodfalka ah laguna beegsanayo Digil Mirifle waxay durba saameynteeda ka soo muuqanaysaa dhammaan wasaaradda ay joogaan. Bashiir saaxiibadiisa ay shirka jaraa'id ee jariinnimada ahaa wada qabteen xilligii uu Digil iyo Mirifle sharafkoodii iyo cirdigoodii u gafeeyey, taas oo nagu noqotay arrin filanwaa ah, aan la qaadan karin, indhahana aan laga qabsan karin. Sidaa daraaddeed waxaan cod dheer ku soo jeedinaynaa qayladhaantan bulshada oo hoos ku qoran. Qodobka koowaad, in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka laga qaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Bashiir Macalin Xasan, lana marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay ee ka dhalanayso dhammaan xadgudubyadii uu kula kacay bulshada Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo abuuri karo colaad sokeeya iyo dhaawac gaara midnimada dalka. Labo, in maxkamad la horkeeno agaasimaha guud si uu u wajaho cadaaladda uguna jawaabo gefkii uu ku kacay isagoo mas'uuliyad qaran hayo iyo beegsiga qabyaaladaysan ee uu ku hayo bulshada Digil Mirifle. In ay madaxda dowladda go'aan rasmi ah ka soo saarto joojinta ficilada guracan ee lagu beegsanayo bulshada Digil Mirifle ee ka shaqeeya wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradaha kale hoos imaado oo runtii ay kumeel ay wada degan yihiin, taas oo awalba si weyn loogu sidbursaday, haatanna intii yareed ee joogtay wasaaradda lagu xadgudbiyo si meesha loogu wada saaro. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaado tallaabooyin cad oo ku aadan ilaalinta sharciga iyo difaaca karaannimada dadka Soomaaliyeed si loo wada siman yahay, si gaar ahna uu go'aan ka soo saaro in la joojiyo xadgudubka ka dhanka ah shaqaalaha dowladda ee Digil Mirifle u dhashay, taasoo ah waajibaad qaran. Shan, waxaan ku baaqaynaa in dhammaan siyaasiyiinta Digil Mirifle ee ku jira dowladda, uuna ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaanada, wasiirada, shaqaalaha dulman ee wasaaradda ka shaqeeya inay isugu yimaadaan shirweyne la isuguna wareysto xadgudubka maalmahan soo kordhay iyo sidii wax looga qaban lahaa, waayo waa xaalad khatar ah oo ku soo korortay shaqaalaha Digil Mirifle ee dowladda u shaqeeyo, lagamana aamusi karo. Lix, in bulshada Digil Mirifle ay isugu yimaadaan shirweyne aaya ka tashi ah, la iskana wareysto marxaladda dalka uu marayo, lagana soo saaro go'aan masiiri ah oo taabanaya mustaqbalka Digil Mirifle ee dowladda Soomaaliya iyo xal u helidda saydbursiga qabyaaladaysan iyo gaboodfalka joogtada ah. Toddoba, Digil Mirifle marti kuma aha dowladda, waa dowladdeena, mana aqbalayno xadgudubka ay nagu samaynayaan dadka garan waayey xilkooda iyo mas'uuliyaddooda. Haddii wax laga qaban waayana, waxaan noqon doonaa bulsho aayaheeda ka talisa oo dulun loo geystay, oona maxaa lalahay mustaqbalka ay go'aano cadcad soo saari doonaan. Ugu dambeyntii, madaxda ay qayladhaantani si tooska ugu socoto waxaan ka dalbanaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabaan baaqeena, lana tixgeliyo cabashadeena. Haddii ay madaxdu tixgelin weyso baaqeena, annaga ayaa gaari doono go'aan aan ku badbaadsanayno nafteenna, sharafteenna, xaquuqdeenna intaba, innaga oo u mari doono jid walba ay oo aan huri weyso. Markaan hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa: megel may tuugow miidaanshay ya muujiye yoona mana fadaayan unina ma fadaan.